Waddankiyo waxqabadkii markaan dib isu weydiino, hadal lagu wardiyayaan intaa weeye leenahaye, qof kastaba wanaag bay u talwedhu leeyahaye, ereyadii wacnaa dhegaha waa laga waraabshaaye, waxaynu isku wada waafaqniyo wixii isweydaarsan waa in la iswaraystaa siduu waajibkii yahay.
Barnaamijka anigoo Libaan Xirsi ayaa idinla socodsiinaya. Jeerkanna waxaynu ku soo qaadanaynaa nin ka mid a sugaanyahanadii waaweynaa ee Soomaalida, in dhaafay xayndaabka ama derajada abwaannimada, islamarkaana u gudbay heer kale oo Soomaalida gaadhay ay aad u yar tahay. Waxaan barnaamijkeena jeerkan kaga hadli doonaa sooyaalkii iyo sugaantii Abwaan Cabdulaahi Macalin Dhoodaan. Abwaan Dhoodaan waxa uu ka mid ahaa abwaanadii waaweynaa ee Soomaalida, waxa uuna markaas u xuub siibtay ama gaaray derajada qaryaan, oo markaa waxaa lagu magacaabi jiray Qaryaan Dhoodaan. Abwaan Dhoodaan ayaa waxa uu ku dhashay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan agagaarka degmada Wardheer ee gobolka Doole ee dhulka Soomaali Galbeed. Hilaada sanadkii 1941-kii ayaa la sheegay inuu xaggaa ku dhashay, sida asaguba uu taariikhdiisa ku sheegay, islamarkaasna waraysi uu bixiyey uu ku tabaxay. Waxa uu sheegay inuu sugaanta bilaabay xilli uu 16 jir ahaa, islamarkaana ku sugnaa dhulka miyiga, islamarkaana uu tiri jiray jaadadka kala duwan ee sugaanta. Sidoo kale waxa uu samayn jiray ama ka qayb geli jiray cayaaraha dhaantada, xilligaas uu sheegay inuu sugaan badan iyo ereyo goosgoos halkaa ka tirin jiray. Waxa uu sheegay in gabaygii ugu horreeyey ama wixii ugu horreeyey uu tiriyey uu hurdada kaga soo salalay xilli duhura, islamarkaana uu arkay asagoo tirinaya laba meeris oo ka mid a gabay uu asagoo jiifa tirinaya ama uu ku riyoonayay. Labada meeris ayaa waxay kala ahaayeen: "Ummaddii falaa taqaan beri haddaan fiirsho, walla inaan foorashaa way fariidnimo." Labada meeris ayuu sheegay inay ahaayeen wixii ugu horreysay ee markaas uu arkay inuu sugaan tirin karo ama markaas uu ku ogaaday inuu leeyahay hal abuurka sugaanta. Waxa uu tilmaamay inuu kasoo jeedo qoys xoolo dhaqato ah, islamarkaana hidde aan u lahayn ama qoyskiisu aanay tirin jirin sugaanta, balse waxa uu sheegay inuu asagu hibadan la soo shaacbaxay. Bilowga sanadkii 1960-kii ayuu u wareegay dhinaca magaalada Hargeysa, islamarkaasna halkaas uu tababar ku qaadanaya asagoo qayb ka ahaa jamhad loo diyaarinayay inay xoreeyaan dhulka Soomaali Galbeed, qaarkoodna markii dambe ay qayb ka noqdeen ama ku biireen ciidanka xoogga dalka. Jamhaddaas ayaa waxay kaalin ku lahayd dagaalkii 1964-kii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Kadibna waxa uu ku biiray bahda sugaanta Soomaaliyeed, waxa uuna ka mid ahaa hobolada qaranka ee Waaberi. Gabayo badan oo tirabeel ayuu tiriyay Abwaan Dhoodaan oo uu kaga hadlayo Soomaalida iyo weliba baraaruga ummadda iyo weliba gobonimadoonka. Sugaantiisa cajiibka islamarkaana hana qaaday ayaa waxaa ka mid ah gabayga la yidhaahdo Allabari, oo markaasi Ilaahay ugu dan sheeganayo islamarkaana cibaadadu uu ka qirayo iyo weliba waxyaabaha laga doonayo ummadda muslimiinta.
Adigaan ciriyo geeriyo cudur ka yaabayne, adigaan cadrada guursanaynon carruur dhaline, adigaan waxaad camal qabtaa kula cuslaanayne, Ilaahayow casiis baa tihiyo caadilkii jiraaye.
Gabayada kale ee dhaabadda iyo dhextaal kale uu tiriyey Abwaan Cabdulaahi Macalin Dhoodaan ayaa waxaa ka mid ah gabay uu tiriyey markii lagu dhawaaqay ama la shaaciyey farta Soomaaliga, islamarkaasna uu u sheegayay ummadda waxa la gudboon iyo waxyaabaha laga doonayo inay hirgelinta farta uga faa'iidaystaan.
Asluubtii dhulkeenniyo hiddaa lagu waruurayo, far baa loo asteeyaye, haddaad aamin garan weydo amaad guurtigii kugu amrayay qorayay eedayso, urminshaar gumaysigu wata lagugu waanayne, ummadaada wuxunbaadu tahay ruux la iibsadaaye. Dib u socodka aad uga noqdayow layska kaaragye, dadka uma ekatide wixii ubuucda ka buuxay dambay kaaga soo wada ifbixii ogada kore.
Gabayada kale ee layaab kale islamarkaana aadka loo xusuusto oo mahmaayooyinka iyo xigmadaha faraha badan ay ku jiraan ee uu tiriyey Abwaan Cabdulaahi Macalin Dhoodaan oo la sheegay inuu tiriyey sanadkii 1972-kii ayaa waxaa ka mid ah gabaygan.
Soomaalidan dhidhiyay dhaxa maqashiinay, dhan kastaba ha joogee dadkan dhiira gelinaynay, dadkan dhiigga hoos iyo qalbiga wada dhalaalsiinay, runtii loo dhakaabiyo dadkan dhabadda u sheegnay, dharaar iyo habeen qayladan kor u dhawaaqaynay.
Ujeeddada dhankii loo watayee layska dhaadhiciyey intaa dhinac marsaani waa kuwan garasha dheerayne. Caqligay ka dhaawacan yihiin waana shay dhabahe. Dhandhamabas waxa ka dhigay dhuni raacnimaye. Raggiise aabbayaasheen dhalay baa dhaafay hadal weyne. Mahmaahyaday noo dheheen midanka soo dhigay. Intaad sacaabadow dhigan lahayd nacab ku dhudaya. Si uu dhoomo inaad buuxsatay oo dhereegtay ku mudo. Dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhubni ka garane waxaa loogu soo dhaashadaa dhuxsagaaraahe.
Abwaan Dhoodaan waxaa gabayadiisa dhaabadii dhextaal kale iyo luuqdiisa layaabka lagu dheeraa inuu ku soo kordhiyey sugaanta Soomaalida habab kale oo farshaxana oo ka mida nuucyada wax loo tiriyo. Jaadka sugaanta ee loo yaqaano jacburka ayuu kusoo beeriyey sugaanta Soomaalida, taasoo berigii hore uu markaasi aad ugu soo shaaxbaxay, islamarkaasna asaga loo qiray in uu helin sugaaneedka jacburka kusoo beeriyey sugaanta Soomaalida.
Nin marqaamay waa lagu yaqaan inuu ciyaaraayo, nin sarkhaamay waa lagu yaqaan inuu wareeraayo. Ruux waale kii soo qabtuu dakhar ku jiidaayo, naagtii xun naagtii xadaa kaaga sii darane. Bisaduhu inay tuugsadaan kama gaboobaan. Qaanaayo rag casuumadii waa inaad subax u yeedhaayo, casar gaabadkii waa inaad qadada siisaaye, waa inay kasoo faraxashaan aqaladoodii iyo xeedhada hadday kaa marshaan adiga oo jooga amay kula murmaan, waa inaad feedh ka badisaaye, martidoo dhan waa inaad dabeed lacag ka qaadaay.
Waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay in jacburka uu door biday kadib markii la fahmi waayey ereyada qirada iyo quluudda leh ee gabayadiisa ku jiri jiray. Islamarkaana waxa uu sheegay jeerkii uu bilaabay sugaanta jacburka in dad badan ay ku soo xirmeen, islamarkaana meeluu istaagi waayey caanimo darteed. Abwaan Dhoodaan ayaa waxa uu muddo ku noolaa magaalada Muqdisho, waxa uuna door lixaad lagu lahaa sugaantii madadaalada iyo wacyigelinta isugu jirtay ee ay samayn jireen hobolada qaranka ee Waaberi. Burburkii markuu dhacayna waxa uu jiciirtay ama dadkii u qaxay ka mid ahaa dalka Kenya. Kadibna waxa uu ku noqday deegaanka Soomaalida oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday sanadkii 2013-kii bisha Abriil. Sugaan la yaab leh oo falsafadaysan ayuu uga tegay ummadda Soomaalida, gabayo tirabeela, jacburro iyo weliba eryo kale oo goosgoos ah oo laga dhaxlay, islamarkaasna kaalin lixaad leh kuleh ama diiwaan cajiiba ka ah sugaanta Soomaalida. Abwaan Dhoodaan ayaa waxaa lagu xusuustaa gabayo badan oo markaas intooda badan ay ku jiraan maahmaahiyooyin la yaab leh oo ummadda uu wax ku garaadsiinayo iyo weliba kuwa jacbura oo markaasi qosol iyo qareexa leh. Mar wax laga weydiiyey inuu tiriyo sugaanta jacaylka ama gabayadiisa uu kusoo qaato dhinaca jacaylka iyo lahasaawga dumarka ayaa waxa uu sheegay in aanu doonayn, islamarkaasna aanu tirin jirin weligiisba gabayo la xiriira jacayl markii laga soo reebo jacbur uu qosolada qaarkood u adeegsan jiray ama dadka inuu ku madadaaliyo u adeegsan jiray. Awal ama geeliya ka tegey gabar ammaanteed ayuu kusoo koobay meeris uga jawaabay maxaad wax uga tirin weysay Soomaalida ama sugaanta jacaylka ee Soomaalida. Abwaan Dhoodaan ayaa waxa uu kaalimaha hore kaga jiray abwaanada Soomaaliyeed ee kaalinta lixaad kale ku leh fanka Soomaalida iyo horumarintiisa, waxaana lagu xusuustaa ereyo dhaabad iyo dhextaal leh, luuq cajiiba ama siiq cajiiba oo uu gabayada ku qaadi jiray iyo weliba habfakar cusub ama hilimo cusub oo uu kusoo kordhiyey sugaanta Soomaalida. Gabayadiisa la yaab kale islamarkaana ummaddu ay jeceshahay oo loo dhegtaago ayaa waxaa ka mid ah gabayga Likaaco oo waxyaabo badan uga hadlayo. Sidoo kale sugaantiisa la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah gabayga loo yaqaano Gardarro. Haddaba saaxiibayaal, Abwaan Dhoodaan ayaa waxa uu diiwaan sugaaneed oo dahabiya ku leeyahay fanka iyo sugaanta Soomaalida, waxaana markaasi lagu xusuustaa sugaantiisii layaabka lahayd. Sanadkii 2013-kii ayuu ku dhintay magaalada Harar ee dhulka Soomaali Galbeed, kadibna waxaa lagu aasay duleedka magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaali Galbeed ee magaala madaxda ah.